Xildhibaan Jamaal Cismaan Xaaji Ismaaciil oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xildhibaannimo dowladda federaaliga ee Soomaaliya sanadka 2021 ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey galabta duleedka magaalada Buuhoodle. Weyntiisa waxaa ka qayb galay cuqaasha, ururada haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Buuhoodle. Waxaana ugu horeyntii halkan ka hadlay Salebaan Aadan Cilmi Dheel iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha deegaanka Buuhoodle, ururada haweenka. Ugu dambeyntiina waxaa halkan ka hadlay Jamaal Cismaan Xaaji Ismaaciil oo si weyn ugu mahad celiyey dadweynaha ku nool deegaanka Buuhoodle soo dhaweynta ballaadhan ay u sameeyeen.
Soo dhaweynaynaa musharax Jamaal Cismaan. Jamaal, soo dhawow. Musharax, soo dhawow. Waxaan odhan karnaa waa musharaxiinta, waa musharaxa ugu tunka weyn musharaxiinta ka sharaxan gobolkan Cayn sanadkan 2020 21. Waxaan leenahay, xildhibaan, soo dhawow. Insha Allahu tacaala, xilkaas hadduu khayr ku yahay, Ilaahay ha ku waafajiyo, hadduu shar ku yahayna, Ilaahay ha kaa nabadgeliyo. Taa waxay raacda, waxaad u diyaar garowdaa siyaasadda, loolanka siyaasadda Buuhoodle aad iyo aad buu maanta u badan yahay. Waxaad u diyaar garowdaa in uu electionkan lagula tartami doono, dagaalkan uu xooggan yahay. Insha Allahu tacaala waad ku guulaysan doontaa biidni Illahi tacaala. Soo dhawow.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa xildhibaanka Jamaal Ismaaciil baan halkan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan ugu soo dhoweynaynaa si kaal iyo laaba furan baan ugu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay, soo dhowow xildhibaan, ku soo dhowow gurigaagii, ku soo dhowow siyaasadda, ku soo dhowow golaha Caymeed, ku soo dhowow deegaankaagii. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaan leenahay waxaad la kulmi doontaa dee golaha siyaasadda ee maanta Soomaaliya. Waad ogtahay meeqaanka uu marayo. Annana waa kugu soo dhoweynaynaa hadday tahay bulshada weynta Caymeed qaybaheeda kala duwan. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa si aad iyo kal iyo laabo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Hambalyo, hambalyo, waana ku soo dhoweynaynaa.
Jamaal Ismaaciil Xaaji Ismaaciil, markaa waxaanu leenahay xildhibaan, insha Allah bidmillaah inaad ku guulaysatid siyaasadda maanta federaalka oo wejiyadeedu badan yihiin, in Ilaahay kugu asturo baanu halkan aanu kaa soo dhaweynaynaa. Waxaa weeye waddanku waa siyaasaddu waa cajiib, waa dhinacyo badanta, labada walaalahaabaa ku cilooba. Insha Allah bidmillaah kariin in Ilaahay kugu soo dhoweeyo oo kugu guuleeyo, oo hadday khayr tahay Ilaahay kugu adkeeyo oo kugu guuleeyaan kugu hambalyeynayna.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan dhowahay. Waxaan aad mahad ugu celinayaa dhammaanba shacabka, shacabweynaha reer Caymeed ee ilaa galabta halkan ii taagnaa, odayaal leh, dhallinyar leh, haween leh, cuqaal leh, cid kastaba leh. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Diiran aad ii soo dhoweyseen waa idinka mahad celinayaa. Waan arkaayo, waxaa weeye dadka reer Caymeed baahiyo badan ee siyaasadeed ayaa ka muuqda. Anugu ma ihi waxa weeye xildhibaan hore ama waxa weeye cid hore oo siyaasad u tartantay. Maanta ayaa igu horeysa siyaasad aan u soo istaago, hase ahaatee door muhiima inaan ka qaato ayaan diyaar u ahay. Nin dhallinyaraa baan ahay. Waad aragtaan xildhibaanadii hore eena matalayey, wax badan oo aan inoo qaban ayaa jira. Muqdisho tago, halkaas ayaana ugu dambaysa. Ma noqon doono mid halkaa intuu idinkaga tago aan dib idinku soo laaban. Waxaan ahay mid idinla degi doona, mid baahihiina ogaan doona, mid wax kasta oo aad tabanaysaan ka jawaaba ama ka falceliya. Aad baan idiin soo dhawaynayaa. Waqtiguna waxa weeye waa gaaban yahay, maantao dhanna waa taagnaydeen, dib ayaynuna iska waraysan doonaa.
Ugu dambeyntii musharax Jamaal Cismaan Xaaji Ismaaciil iyo wafdigana hogaaminaya ayaa loo gelbiyey gudaha magaalada Buuhoodle, waxaana inta badan lagu soo wareejiyey gobolka. Waxaana lagu wadaa musharaxu inuu kulamo la qaato cuqaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, Buuhoodle.